Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, shubhada 25aad, bogga 256aad. Dhuuxa shareecada qabso, danaheedana qaado, arrimaheeda gudahana ilaali, usuusheedana dhowr. Weerahan iyo kuwa la midka ah waxay buddhigayaan qadiyad weyn oo cad, taas oo ah in shareecada ay leedahay muc weyn oo lagala soo dhex baxay maqaasida iyo danaha waaweyn ay ku timid, kuwaas oo ay waajib tahay in lagu dadaalo lana qabsado, xukun kastana lagu jaangooyo, lagu dabro amaba lagu furo iyada oo maqaasidaasi laga soo qaadayo yoolka sare ee shareecadu xaqiijintiisa u timid. Haddii markaa la arko xukunka aan dantaas guud u adeegayn, waxaa caddaanaysa in aanu shareecada ka mid ahayn. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa dhib ah oo ku jira weydhaan? Dhibtu waxay ku jirtaa habraaca lagu ogaanayo maqaasida loo jeedo ee dabeecadooda. Maqaasida shareecada waxaa lagu aqoonsadaa in uu sharcigu laftiisu caddeynayo in ay arrintaasi tahay ujeeddada shareecada, sida in uu Alleh caddeeyo ujeeddada abuurka oo ah in isaga la caabudo. Jinka iyo insiga waxaa loo abuuray in ay loo abuuray oo keliya in ay aniga i caabudaan. Suuratul Daariyaat, aayadda 56aad. Maqaasida shareecadu waxaa ka mid ah shareecadu in sharcigu inoo sheegay ilaalinta nafta: nafihiina ha dilina, Alle waa mid idiin naxariis badan ee Suuratunisaa, aayadda 29aad. Waxaa kaloo maqaasida lagu ogaan karaa dhuuxid iyo daraaseyn dheer oo lagu sameynayo shareecada qeybaheeda kala duwan, sida Alle kitaabkiisa iyo sunnadiisa nebigiisa iyo sunnada nebigiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Halkaas ayay culummada kala soo dhex baxaan xigmadda ay shareecadu hiigsanayso marka ay arrin sharciyeynayso. Taa micnaheedu waxa weeye, maqaasida shareecada waxaa lagala soo dhexbaxaa nusuusta shareecada lafteeda oo laguma gaaro doonista qofka iyo hawadiisa. Marka aynu nusuusta dhuuxno, u fiirsano, isu celino oo isbarbar dhigno, ayaynu helaynaa danaha nusuustaasi ay ku dhisan tahay. Tusaale ahaan, shareecadu waxay ilaalisay nafta, waa maqsad guud. Si dantaa loo xaqiijiyo, waxay shareecadu adkeysay xuduudda dadka, waxay xarimtay in lagu xadgudbo ama la dhibaateeyo, waxay maslaxadda guud ka korreysiisay maslaxadda gaarka ah, sida xuquuqda wadarta ah ee la dhowrayo. Run ahaantii, waxaynu oran karnaa maqaasida shareecadani waa mid mirihii daraaseynta axkaamta shareecada ee guud, taasoo lagu xaqiijiyey in lagala soo dhex saaro qaacidooyinka waaweyn ee shareecadu ku dhisan tahay. Hordhaca sahlan ee haddana fudud, innaga oo wax ku dhisayna, waxaa inoo caddaatay in aan la iska oran karin si xukun sharci ah oo sugan loogu tallaabsado. Waxaynu raacaynaa ujeeddada shareecada oo naska ka horreysiinaynaa, waayo maqaasida shareecadu waxay asal ahaanba lagala soo dhex baxay axkaamta shareecada ee faahfaahsan. Axkaamta shareecada waxaa loo qaybiyaa mid guud iyo mid la yiraahdo al axkaam kuliya aw alcaam ama axkaam aljus-iya walaxkaam altafsiiliya. Axkaamta dambe ee faahfaahsanay waa axkaamta lagala soo dhexbaxo axkaamta guud ee aan faahfaahsanayn. Haddii markaa maqaasida laftirkeeda u adeegsato inaad axkaam gaar ah oo shareecada ka mid ah buriso, waxaad galaysaa gaf manhaji ah oo qaawan. Waxaad dejinaysaa dano shareeca oo jeebkaaga ah. Markaa ayaad axkaamtii shareecada ku kala hufaysaa, adiga oo danaha aad samaysatay ku suntayna maqaasid ay shareecadu leedahay. Waana siibasho halis ah, waayo waxa aad sheeganaysaa in uu Alleh markuu sharciga soo dejiyey sidaa ugu jeeday, oo haddii aanu arrimuhu sidaas ahayn, waxaa ku dhacaysaa been abuur oo aad Alleh ku been abuuranaysid. Oo waxaan Oo wax aana u jeedin aad shareecadiisa ujeedo ugu dhigaysaa, oo wax kasta oo ka sii tarma qaacidada aad dhistayna waxay noqonaysaa beeno kale oo aad shareecada ku nabtay. Yaa ka dulmi badan qof Alle ku been abuurtay amaba beeniyey aayadihiisa? Daalimiintu ma liibaanaan. Suuratul Ancaam, aayadda 21aad. Cilmiga ka hadla arrimaha danaha maqaasida shareecadu waa cilmi daaha ka qaadaya danaha shareecada, iyadoo la raacayo shareecada laftarkeeda iyo wixii ay iyadu si cad ugu sheegtay in uu yahay maqsad sharci ah ama wixii lagala soo dhexbixi karo marka si mug leh loo daraaseeyo qeybaheeda kala duwan. Waana darajo sare oo cidda sameynaysa looga baahan yahay in cilmi qoto dheera leeyihiin, daraaso mug lehna ka sameeyeen shareecada, islamarkaana ka dhowrsoon inuu Alle diintiisa cilmi la'aan ka hadlaan. Imaam Shaatibi, Allah ha u naxariistee, oo aad ugu baraarugsanaa halista ka imaan karta in danaha shareecada si qalloocan loo adeegsado, islamarkaana tilmaamaya waxaa looga baahan yahay cidda howsha u bambaxaysa, ayaa hordhaca kitaabkiisa caanka ee Al Muwaafaqaat ku yiri sidan: Sidaa awgeeda looma ogola qofka kitaabkan akhrinaya, ha ahaado mid ka faa'iideysanaya amaba cid u sii faa'iideynaya, in uu eego ilaa uu ka gaaro darajada mid cilmiga shareecada ka cokanaaday. Cokanaaday maxaa looga jeedaa? Cokanidu waa dheragsanaanta xoolaha marka ay biyuhu ka dhergaan ee darka ka fuliyaan ee la yiraahdo waa cokan yihiin, yacni waxay ka dhergeen biyaha ama ka fuleen darkii waraabka. Almuwaafaqaat. Usoosheeda iyo laamaheeduba dabrayaan, usuusheedu iyo laamaheeduba daraasiiyey, naskeeduna fahamkeeda meel sare ka gaaray, oo aan ku dabraynin kudayasho cid kale iyo tixgelin madhab midna. Hadduu sidaas ku sifoofana sifoobo, waxaa looga cabsi qabaa in kitaabka waxa ku qorani isku dabar goon dabar dabro gaan dabarogaan oo fidno ku noqdaan. Marka uu qofka diidayo xukun sharci ah oo ku saabsan haweenka ama la dhaqanka gaalada ama cuquubooyinka shareecadu soo saartay dembiyada qaarkooda, isaga oo ka doodaya in uu xukunkani ka hor imaanayo maqaasida shareecada, qofkaasi wuxuu xukunkaas diidmadiisa u cuskanayaa maqaasid uu isagu dejistay, mana ahan in uu cuskanayo maqsad sharci ah oo sugan. Halkan waxaa kaaga muuqanaya foolxumada ka dhalanaysa marka uu qofka is yiraahdo, tusaale ahaan, in dhaxalka gabadha laga dhigo kan ninka barkii. Waxay baalmarsan tahay danaha shareecada oo damaano qaaday sinaanta, sidaas uu ku celiyo Alle xukunkiisa. Labku wuxuu dhaxalka waalidkii ku leeyahay inta laba dhidig ahi leeyihiin. Suuratunisaa, aayadda 11aad. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad la kulanto ruux ku doodaya in gaalada laga bari noqdo oo aan hiil laga dhiganin, waxayna ka hor laga dhiganin, waxayna ka hor imaanaysaa maqsadka sharciga ay amraya in dadka oo dhani loo wada laab furnaado. Ama aad aragto mid leh xarimidda ribadu waxay curyaaminaysaa dhaqaalaha, taasina waxay ka hor imaanaysaa maqsad sharci oo amraya in la fududeeyo dhaqdhaqaaqa suuqa iyo kaalmeynta dadka baahan oo wax la deemiyo. Fahamka noocaasi waxa uu duminayaa shareecada, isagoo weliba magaca maqaasida shareecada adeegsanaya, dhab ahaantiise ah maqaasid hawo raacnimo ah oo la doonayo in shareecada lagu xakameeyo. Si aad u aragto xadgudubka iyo kutumashada shareecada iyo danaheeda dhabta ah, fiirso sida aan cilmiga ku dhisnayn ee loo adeegsado weedhan shareecada mucdeeda Ayuun baynu tixgelinaynaa. Hadduu midkooda arko xukun sharciga oo ku adag amaba fahmi waayo, wuxuu dhahayaa xukunkani wuxuu khilaafsan yahay ruuxda shareecada iyo danaheeda. Haddaad weydiiso maxaad ugu jeedaa hadalkaasi, waa maxay ruuxdu shareecada, wuxuu kugu jawaabayaa hadal guud oo aan dabar aqooneed iyo mid aan sharci lahayn, taas oo ah sheegasho aan xujo iyo caddayn toona wadanin, kuna tusaya oo keliya wahsi aqooneed iyo dheeldheel aan qiimo lahayn. Axkaamta shareecada sidaa iska jaanta rogan ah looma dhaqmo oo waxay u baahan tahay hubsiimo ku dhisan aqoon iyo habraac manhaji ah oo cad. Marka la doonayo in la caddeeyo in dhab ahaan xukun hebel khilaafsan yahay maqsadka shareecada, waxaa lagu muujin karaa arrimahan oo keliya: 1, ujeedada maqsadka sharci si cad loo qeexo. 2, in la caddeeyo sida ay isu diidan yihiin xukunkan gaarka ah iyo maqsadka guud. 3, sababta maqsadka loo hormariyey iyo waxa loo cuskaday. 4, caddeyn qaabka loola dhaqmayo xukun gaar ah ee laga tagay. Kuwani waa xakameeyayaal aana tixgelin siinin qolyaha oraahdan ruuxda shareecada marka ay axkaamta sugan difaacayaan, waayo sida aan horey usoo tilmaamnay kuma amba baxaan jid mawduuca oo ku dhisan habraac manhaji ah. Waxay ku dhaqmaan oo keliya aragti ku dhisan in aanay axkaamta shareecadu ahmiyad weyn lahayn oo laga takhalusaana ay mudan tahay. In axkaamta shareecadu qaarkeeda loo maleeyo ama ay muuqdaan kuwo iska hor imaanaya waxaa cad in aanu muran la gelin karin, waana wax sharci ahaan waaqic ahaanba u dhici kara, waxaana laga helayaa kutubta fiqiga oo dhan oo weliba iyo weliba siday culimmada ugu doodeen uguna kala duwan yihiin sida la isku waafajinayo ama mudnaanta loo kala siinayo. Waa habraac leh qaacidooyin manhaji ah oo lagu kala kaxaynayo. Ujeedadu waa in la gaaro xaqa lana helayo xukunka ama maqsadka sharciga ah ee ugu dhow, waana sababta caalimka mujtahidka ah ee loo siiyey laba darajo oo kale ah: in uu xaqa haleelo ama in uu abaal fiican helo, ama in aanu haleelin laakiin abaal fiican oo keliya ku helo dadaalkiisa xaq raadinta ah. Habraacyadaas aanu kor kusoo xusnay waxay ka quman yihiin jidka qalooca cilmiga ku dhisanay ee la doonayo in axkaamta shareecada si micno dar ah loogu buriyo. Tusaale ahaan, mid baa soo qaadanaya xadiis qofka diintiisa bedela dila, iyada oo dilalo kalena ay jiraan. Markaas ayuu oranaya xukunka xadiiskani sheegayo wuxuu khilaafsan yahay maqsadka xorriyadda, sidaa awgeeda laguma dhaqmi karo. Waxa uu ammaan mudanayaa, wuxuu ammaan doonayaa maqsad isagoo leeyahay doonistiisa gaarka ee waafaqsan. Wuxuu ammaan mudanayaa maqsad uu isagu leeyahay oo doonistiisa gaarka ah waafaqsan. Markaas ayuu xadiis saxiix ah uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ku bushinayaa, ku xumeynayaa. Haddaad weydiiso xuquuqda maqsadkaas iyo halbeega uu ku dhisan yahay, waxaad arkaysaa in sida ay la tahay uu fasirinayo xorriyadda aanu jirin ee xakameeyaal xadidaya ama soohdin celinaysa, halka dhab ahaan ee xorriyadda islaamku dhexdiisa xuduud leedahay, xuduuddaasi ay ka mid tahay in aanay xorriyaddu qofka si cad ugu saaraynin xadka islaamka. Sidaas oo kale xorriyadda uu sheeganayo uguma heli karo diinta xujooyin caafimaad qaba oo tusinaya macnaha uu isaga beegsanayo, iyadoo dhanka kale ay jiraan daliilo badan oo xukunka xadkiisa sheegay oo xoojinaya. Ujeedaduna dhab ahaantii ma aha kala hormarinta ama kala hor mugelinta, kala horumarinta inay tahay umaleyna, ama iswaafajinta xukun sharci ah oo maqsad sharci ah oo sugan, ee waa in bilaa xuduuda iyo axkaamta shareecada loo diido, iyadoo lagu andacoonayo in ay ka hor imaanayaan dano ama maqaasid sharci ah iyagu aragtidooda Ku abuurteen. Waxaa xusid mudan marka arrimahan laga hadlayo in la xusuusnaado in laamaha shareecadu sharaxaad u baahan yihiin maqaasida guud inta badanna. In kasta oo la isku waafaqo danaha guud ee shareecadu qaybo ahaan ay ka mid ah, haddana waxaa khilaafka ka dhaca sida maqaasidaas guud lagu gaarayo iyo xukunkeeda. Tusaale ahaan, dadku iskuma khilaafin wanaagga cadaaladda. Sidaas oo kale shareecadu waxay caddaysay in cadaaladdu wanaag tahay, laakiin iswaafaqadaasi kama dhigna in la isku waafaqsan yahay maxaa dhab ahaan cadaalad ah, waayo bulsho kasta waxay leedahay habraac ay cadaaladda ku qiimeynayso. Tusaale ahaan, liberaaliyaddu waxay qabtaa in ay cadaaladdu tahay in baabka xorriyadda loo furo dadka oo dhan, dowladduna aanay ku faragelin xorriyadda dadka iyadoo aragti diineed ku eegeysa. Laakiin muslimka wuxuu rumaysan yahay in cadaaladdu ay tahay in dadka loo diido wixii diinta dhib u aragto, oo wax kasta oo diintu diiday yahay waxa xaqa ama cadaaladdu ka fog. Halkaa waxaad ka arkaysaa in maqsadka cadaaladdu ku xiran yahay faahfaahinta ku jirta hadba xariga loola xiraaga loola laabanayo. Hadduu qofka diido xukun sharci ah oo sugan, isagoo ku sababeynaya diidmadiisa in xukunkaasi khilaafsan yahay maqsadka cadaaladda, waxa uu hubaal ah in aanu aragtidaasi ku dhisnayn shareecada, uu qofkaasi ku raadoobay saameeyayaal kale, islamarkaana uu doonayo inuu shareecada ku kabo wax aan qabanaynin. Meelaha madmadow ka jiro ee muujinaya kala qaaridda furuucda shareecada iyo maqaasideeda waxaad arkaysaa marka aad ogaato in furuucda axkaamta shareecada loola dhaqmo sidii agab maqaasida lagu gaaro oo keliya, lagana maarmi karo marka la doono, asalkana uu yahay oo keliya in maqsadka la qabsado haddii la heli karo jid kale oo maqaasida lagu xaqiijin karo kuwa la qaadan karo, sidaa awgeedana aanay habbooneyn in furuucda la isku adkeeyo. Sida kuu muuqata, mushkiladdu waxa weeye habraaca manhajka ama manhajka shaqsigani uu adeegsanayo gaarida maqaasida shareecada, manhajkaas oo aan la milaadin karin lana aqoonsan karin. Haddana mushkiladdu waxay sii weynaanaysaa marka arrimahaas hore lagu daro fahamka odhanaya maqaasida shareecadu waxay ku xiran tahay xaqiijinta maslaxadaha dunida. Taa waxaa ka dhashay in la yareysto qiimeynta waajibaadka shareecada, waxay amreyso iyo waxay diideyso. Sheegashada in axkaamta shareecada lagu bedeli karo axkaam kale oo xaqiijinaya maqaasida shareecadu u timid waxay ku tusinaysaa ismahadin aqooneed, taas oo aaminsan in ay awood u leedahay xadeynta maqaasida shareecada iyo jidka lagu xaqiijinayo, islamarkaana laga maarmi karo axkaamtii shareecada ee maqaasida sugan lagu dhisay. Kaba soo qaad in aynu ogolaano in laamaha axkaamta ee danaha shareecada lagu dhisay aanay sidooda yool iyo hiigsi u ahayn ee ay ahaayeen uun habraacyo lagu gaarayo ujeedooyinka shareecada, islamarkaana suurtagal ay tahay in laamahaas lagu bedelo qaar kale oo isla ujeedadii lagu gaarayo. Maxaa markaa u daliil ah kuwan aad la timaadeen in ay sax yihiin, sharciguna ogol yahay, iyo kuwa hore lagu bedeli karo? Marka aad u fiirsato habdhaqanka kooxahaasi ku doonayaan in ay axkaamta shareecada iyo maqaasida lagu xaqiijiyo ay ku bedelaan axkaam kale isla maqaasid kale lagu xaqiijiyo, waxaad arkaysaa in waxay keeneen aan ka badnaanaynin bushin iyo ceebeen. Tusaale ahaan, xukunka gacan goynta tuugga iyo maqsadka sharcigu ka leeyahay uu noqonayo in tuugnimada lagu xakameeyo aanay cidna ku dhiiranin.
Ayay ku doonayaan in xarig lagu bedelo oo isla ujeedadii sharciga lagu gaaro sida ay sheegayaan. Tusaalahani kama marna aqoon daro la xiriira xarigga shareecadu ku ka doonayso xakameynta tuugnimada, ee ma ahan wax kasta oo xakameyn keenaya in lagu bedeli karo gacan goynta. Tusaale, dilka wuxuu noqon karaa xukun lagu joojiyo tuugnimada, markaa mala qaadan karaa maadaama uu badiil ka noqon karo gacan goyntii ama kaba cuslaan karo. Dhanka kale, haddaynu isla ka istaagno qodobkan, waxaa jira arrimo la xiriira cuquubada gacangoynta iyo cuquubada xabsiyada ee lagu doodayo in lagu bedelo tan hore. Arrimahaasi qofka u fiirsada ay u muuqanayso in kasta oo labada cuqubo wadaagi karaan qayb ahaan ujeedadii sharciga ahayd in tuugnimadii la xakameeyo, haddana waxaa hubaal ah in heerka tan hore xakameynayso aanay tan labaad xaqiijin karin. Waxaa hubaal ah in xukunka gacan goynta la ansixiyaa uu ku filan yahay in tuugnimadu aad isu dhinto ama laga yaabo ama lagawada aad isu dhinto ama lagaba wada joogsado, halka aanu xariga midaas oo kale keeni karin. Taa beddelkeedana ay suurowdo in ay sabab u noqoto sii faafidda tuugnimada, fasahaadka. Dad badan oo tuugnimo loo xabisay amaba dembiyo kale ayaa xirfadda tuugnimada ku soo barta jeelka, halkaasina waxay u noqotaa barkulan amaba jeelka gudihiisa dhibaatooyin ay ka geystaan. Sidaa darteeda marnaba xabsigu badiil uma noqon karo gacan goynta. Dhanka kale haddaynu eegno, haddii labada cuquboba, gacan goynta iyo xabsiguba, in ay wada gaarsiiyaan ujeedadii shareecadu ay ahayd tuugnimada hala xakameeyo, waxay tahay sababta xukunka Qur-aanka ku yimid loo tuurayo kan kale oo la dooranayo? Run ahaantii, sababta ka dambeysa arrimahani waxaynu hore ugu soo hadalnay oo ahaa diidmada axkaamta shareecada oo loo adeegsado jid kasta oo aan lagu lumin karo, haba ahaato in maqaasida shareecada lafteeda loo adeegsado. Sida awgeeda, meel kasta oo ay ugu muuqato in ay aragtidaa dhex marin karaan ayay ku dadaalayaan, oo waxaa dhab ahaan u arkaysaa in sababta riixaysa ay tahay keliya ujeedada gaar ah oo aanay ahayn deganaansho danaha shareecada. Gunaanadku waxa weeye, dhowrista maqaasida shareecadu waxay keenaysaa in aanu dhowrno furuucda shareecada ee ina gaarsiinaysa maqaasida guud. Cidda ku doodaysa in ay maqaasida ilaalinayso iyada oo laamihii lagu gaarayana duminaysa, run ahaantii may ilaalin danaha shareecada asal ahaanteedaba. Ay waxay ku baaqaysaa ma ahan mucda shareecada iyo maqaasideeda toona, ee waa fikrado soo galooti ah shareecada oo ujeedadeedu tahay duminta diinta, waana nooc hawo raacnimada ka mid ah oo ay tahay in qofka muslimka uu ka feerjignaado, waayo waa jid laga hor istaagayo xaqa. Haraacina hawooyinkiina si aanay jidka Alleh ugu lumin. Suuratu Saad, aayadda 26aad. Shubhada 26aad: yaanay qolofta lagu dhaganaanin. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo diinta u qaybinaya dhuux iyo qolof, kadibna ahmiyad weyn siinaya qaybta dhuuxa ku sheegayaan, halka qaybta kalena ay kasoo qaadayaan wax aan qiimo buuran lahayn, iyagoo dadka nacsiinaya maxaa dhuux ah, maxaase dhogor ama qolof ah, oo waa arrin aan xuduud lagu xakameeyo lahayn.
Hadba ku xiran qofka adeegsanaya waxa uu doonayo in uu weyneeyo ama yaraysto. Qaarkood waxay isku dayaan in ay qaybo badan oo axkaamta shareecada qolofeeyaan, halka ay maqaasida diintani ka dhigaan dhuuxa iyo bu'da muhiimka ah. Qasab ma ahan in dadka sidaan diinta u qaybinaya in ay diinta dagaal kula jiraan, oo waxaa jiri karaa dad ay niyad wanaag ka tahay. Waxaase hubaala in arrintani ka dhalanayso laba mushkiladood oo gundhig ahi: mushkilada la xiriirta adeegsiga weedha shubahadan iyo mushkiladda la xiriira macnaha ay xambaarsan tahay. Dhanka mushkiladeedii weedh ahaaneed, waxay ku duugan tahay kelmadda qolofta shareecada, waana weedh bidhaaminaysa faham ah in shareecada ay ku jiraan axkaam iska qolof ah oo aan muhiim ahayn, isla markaana laga tegi karo markii loo baahdo. Shaki kuma jiro in axkaamta qaybaheeda kala duwan ay dhammaantooda yihiin kuwo sharfan oo aan lagu sifayn karin sifada hooseynta ka muuqata. Axkaamta shareecadu haba kala duwanaadaan, qofka muslimka waxaa loogu baahan yahay in uu dhammaanteeda ixtiraamo, weyneeyo, sharfo. Qofka muslimka ahi wuxuu amran yahay in uu diinta wada qaato. Kuwa iimaanka lahow, diinta dhammaanteeda wada gala. Suuratulbaqara aayadda 208aad. Haddaan wax idinka reebno ka dheeraada, halkan waxaa idin farnana kala yimaada inta aad awoodaan. Aan ku celiyo: haddaan wax idinka reebo ka dheeraada, haddaan wax idin farana kala yimaada inta aad ka awoodaan. Waa xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan yahay. Waxaa kaloo cad in ay shubhadan shareecada lagu xaqirinayo aan ahayn mid ugub ah. Hore waxaa u jira qolyo suufiyada ka mid ah oo cilmiga shareecada ku sheegta qolfoof, cilmiga qayb ka mid ahna ku sheegay cilmiga xaqiiqiga ah. Markii culimmadii la weydiiyey adeegsiga ereygan in uu cilmiga shareecadu yahay qolfoof ama dahaad sare, cilmiga dhabta ahina yahay mucdiisa hoose, weydiideen qaybinta caynkaasi ahi. Caalimkii weynaa ee Alciz ibnu Cabdisalaam markii la weydiiyey arrintaasi ma bannaan tahay, ayuu yiri: ma bannaana. Sidee baa loo odhan karaa shareecadu waa qolof iyadoo wada manfac iyo kheyr leh? Sidoo kalena sidee ayay daacadda iyo rumeynta u noqonayaan qolfoof, cilmiga xaqiiqda iyo lagu sheegana uu noqonaya cilmiga shareecada ka mid ahi? Qaabka waxaa u hadla qof doqon ah oo baadil ah oo edeb daran. Haddii lagu odhan lahaa hadalka sheeqaagu waa jirif aan faa'iido lahayn, aad buu u diidi lahaa hadalkaas. Haddana shareecadu ayuuna qolof ku sheegayaa. Shareecadu waxa weeye uun kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qofka hadalka ku hadlay waa in lagu ciqaabo ciqaab u dhiganta dembiga uu galay. Sidoo kale ayuu sidaas oo kale ayuu arrintaa u diiday Taqiyudiin Assubki oo ka mid ah culummada ugu waaweyn Shaaficiyada. Wuxuu yidhi: haddii ay qolofta ugu jeedaan cilmiga fuqahada ah iyo cilmiga axkaamta shareecada, taasi jirif ma ahan oo waa dhuuxa cilmiga. Qofka yidhaahda waa qoloftana wuxuu u mudan yahay in la edbiyo. Shareecada dhammaanteeda waa dhuux ee qolof ma ahan. Sida uu sheekhu ugu gaabsaday adeegsiga weedhaas, iyada oo ay jirto in axkaamta shareecadu kala sareyso, qaybta sare ilaaliso qaybta hoosena, haddana maadaama adeegsigeedu keenayso ismoodsiis, macne faasid ah, yaabna looga jeedin xaqiraad iyo yarasho, ay habboon tahay in laga dhowrsado si aanay looga af ekaanin Kuwa adeegsanaya in ay shareecadu kala guraan oo qaybna dumiyaan, qaybo kalena aragtidooda ku dhisaan. Marka dhanka micnaha laga istaago adeegsiga weedhaasi aynu kor ku soo xusnay, waxaa soo baxaya in looga dan leeyahay in dadka la nacsiiyo qaybo ka mid ah astaamaha diinta. Qofka waxa diinta ka mid ah haysta ma habboona in la nacsiiyo. Tani waa qolofta ama qolfoof, ma ahan in mucdi diinta. Haddii sidaa la dhaho, waxaa furmaya albaab diinta lagu midtuurayo. Waxa uu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam yiri: waxaa loo furfuri doonaa guntooyinka Islaamka mid mar kasta oo mid furaba dadku waxay ku dhegayaan tan ku xigta. Waxaa ugu horeeya ee la furi doonana waa in isku xukumidda diinta, kan ugu dambeeya ee ka tegi doonana waa salaada. Akhrajahu Imaam Axmed wasaxaxu Albani. Waa xadiis. Waxaa laga yaabaa in lagu doodo jirifta ama dahaadka sare ee shareecada waxaa loogu jeedaa waxyaalaha sunnada ah ee mucda shareecaduna waa waajibka. Jawaabtu waxa weeye, shaki kuma jiro in waxyaabaha sunnada ahi ka sokeeyaan kuwo waajibka oo xagga darajada, laakiin taasi kama dhigna in lagu sifeyn karo dahaad ama qolfoof aan waxtar weyn lahayn, waayo sunnada waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Allah loogu dhowaado laguna gaaro jacaylkiisa iyo raali ahaanshihiisa. Waxaa laga wariyey Abu Hureyra radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu alay wasalam ilaahay rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu uu yiri: qofka colaadiya weli awliyada ka mid ah, waxaan ogeysiinayaa dagaal. Addoonkayga iguma soo dhowaado waxa aan jeclahay. Wixii aan ku faral yeelay addoonkayga kama daalo inuu igu soo dhowaado sunnada ilaa aan ka jeclaanayo. Haddii aan jeclaadana, waxa aan noqdaa maqalkii waxa uu ku maqlayay, araggii uu wax ku arkayay, gacantii uu wax ku qabsanayay iyo lugtii uu ku soconayay. Haddii uu wax i weydiisto, waan siinayaa. Haddii uu magan galana, waan magan gelinayaa. Kama aan istaagin arrin aan sameynayo sida aan ugu noqdo qabashada nafta mu'minka. Wuxuu necbeysanayaa geerida, aniguna waan karhayaa wuxuu ka xumaanayo. Saxiixulbukhaari ku sugan yahay xadiiskan, Bukhaari ayuu wariyey. Waxaa kaloo loo tixgelinaya in ay yihiin sugnaanshaha. Aan ku celiyo. Aan ku celiyo. Waxaa kaloo loo tixgelinaya inay yihiin sunnayaashu deer ilaalinaya waajibka. Nusqaan kasta oo soo gaadhana waxay fududeynaysaa in ay wejiyadii in waajibaadkii Numcaan in lagu ilaaliyo waajibaadka. Numcaan Ibnu Bashiir ayaa yiri: waxaan maqlay rasuulka Allah sala Allahu caleyhi wasalam oo yiri: xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, dhexdoodana waxaa ku jira arrimo shubahaad ah oo aan kala caddayn, dadka intooda badanina garan maayaan. Qofka shubahooyinkan iska dhowrana wuxuu ilaashaday diintiisa iyo sharaftiisa. Qofka shubahooyinkaas ku dhacana wuxuu ku dhacay xaaraantii, sida xoolo raace xoolo ku ilaalinaya seeraha hareerihiisa. Waxay u dhowdahay in uu seerahaasi daaqi doono. Oogada boqor kastana wuxuu leeyahay seere, xuduud aan la geli karin. Seeraha Ilaahayna waa waxyaalaha uu xarimay. Ogaada, jidka waxaa ku jira waslad. Haddii jirka waxaa ku jira waslad, haddii ay hagaagto jirka oo dhan hagaagayo, haddii ay xumaatana jirka oo dhan xumaanayo. Taasi waa qalbiga. Sidoo kale sunnayaasha waxa ay kabid u yihiin waajibaadka. Wuxuu nusqaan Yimaada ayaa lagu buuxsanaya. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yiri: waxa ugu horeeya ee addoonka laga xisaabin doono maalinta qiyaame waa salaadiisa. Haddii uu hagaagto, wuu liibaanay oo guuleystay. Haddii ay ka xumaatana, wuu hoogay, uu khasaaray. Haddii faralkiisa wax ka dhimaan, wuxuu Alla yidhaahdaa: hubiya addoonkeyga ma la yimid sunnayaal ah oo faralkiisa nusqaamay lagu kabo? Jidkaas ayay acmaashiisa kalena marayaan. Marka la joogteeyo sunnada, waxay muujinaysaa sareynta diinta iyo qiimaheeda. Taasina waa arrin loo baahan yahay oo shareecada doonayso. Abu Hureyra ayaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ka wariyey in uu yiri: diinta kuma sanduleyso mid sareeya inta ay dadka afurka dedejinayaan, waayo Yuhuudda iyo Kiristaanku way dib dhigaan. Waxaa laga yaabaa in dad qaarkooda si lexla jecla ee ku jiro mararka qaarkood ay u adeegsadaan weedha. Tusaale ahaan, qof ku dadaalay salaadii habeenka iyo salaada subax ka seexday ayuu ku oranayaa: waxa aad ku mashquushay qoloftii adiga oo mucdii dayacaya. Qofkaas oo kale waxaa lagu saxayaa in lagu dhiirigelinaya ilaalinta waajibaadka isaga oo aan sunnayaasha ka tegin. Dhibaatana ma lahan in lagu diido in uu kala horeysiiyo waajibka iyo sunnada, uu sunnada horeysiiyo iyada oo aan weedhaasi la adeegsan shareecada qayb ka mid ah hoos u dhigaysa een la adeegsan. In mas'alooyinka diintan kala heer yihiin waanu qoraynaa oo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iimaanku waa dhowr iyo iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood oo ama 60 iyo lix aan ku celiyo qaybood, aan ku celiyo. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood, oo waxaa ugu fadli badan kelimada laa ilaaha ila Allahu, waxaana ugu hooseeya dhibta oo jidka laga leexiyo. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka taasi, laakiin taasi kama dhigna in dariiqa dhabta dhibta laga leexiya ay tahay wax liita ee waa qayb ka mid a iimaanka. Hase yeeshee, iyada oo ay weyn tahay arrintaasi, haddana weynida ma gaadho darajooyinka ka sareeya. Sax ma ahan, kama mid ahan manhajka shareecada in dadka la nacsiiyo. Wax ka mid ah qeybaha iimaanka sidoo kale si loo xoojiyo, oo waxaase sax ah in qeyb weliba heerka lagula tacaamulo loo dhaqangeliyo. Bal aynu faragelino xadiiska nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: shaydaanku wuxuu ku qostay in uu dhulkiinan lagu caabudo dhulka Xijaas, laakiin waxa uu waxa raaligelinaya waa aad xaqiraysaan. Waxaa kaloo Anas radiallahu canhu yiri: waxa aad samaysaan camalo tinta idinkala miiqsan, annaguse aanu ku tirin jirnay waqtigii nebiga dembiyada lagu halaagsamo. Shubhada 27aad: iimaanku waa qalbiga. Oraahdan iimaanku waa qalbiga waxaa loo adeegsadaa laba heer: adeegsi aqooneed oo dhanka caqiidada la xiriira iyo adeegsi bulsho oo dadka ku dhex shaacsan. Adeegsigan hore waxaa la soo geliyaa marka la gaadho arrimaha caqiidada la xiriira, baabka axkaamta iyo magacyadooda loogu jeedo magacyada axkaamta ku dhisan ee shareecada, waana mowduuc caqiido ku tacalluqa. Markaan waxaa laga hadlayaa xaqiiqda rumeynta iyo aqoonsigeeda. Qolyaha la yiraahdo Jahmiyadda iyo Murji'ada oo ku dooda in xaqiiqda iimaanku qalbiga uun tahay, aanay shuqul ku lahayn carabka iyo xubnaha kale, kuwaasi oo aanay ka mid ahayn tiirarka iimaanka, oo waxay ku doodeen in uu iimaanku yahay ogaansho iyo rumeyn oo keliya, labadaasina baradooda waa qalbiga, oo waxay yidhaahdeen Shaqada xubnaha sida carabka iyo xubnaha kale ee jirku waa dhammaystir ee asaasi ma ahan. Abaalmarinta iyo cuquubaduna waa lagu saleeyaa, laakiin xaqiiqdu iimaanku kuma jiraan, qofkana islaamnimada kuma waayi karo. Halkaasi waa madhab caqiido shaacsan, kaas oo baalmarsan madhabka caqiidada Ahlusunna. Ahlusunnahuna waxay qabaan in ay rumeynta ku taagan tahay saddex tiir: rumeynta qalbiga, hadalka carabka, falka xubnaha, hadalka carabka iyo camalka xubnaha. Meeshaan qoraaga wuxuu leeyahay Jahmiyadu waa firqad koox ka leexatay tubta toosan ee Ahlu Sunnaha, oo waxaa lagu abtiriyaa nin la oran jiray Jahmu Abinu Sufyaan oo Khuraasaan ahaa, oo arrimaha ay kooxdani ku khilaaftay Ahlu Sunna lagu bidceeyey waxaa ka mid ah in ay diideen sifooyinka Alleh oo macnahooda u weeciyeen, iyo inay qabaan in qofka doorasho lahayn oo uu qasban yahay, iyo in Qur-aanku makhluuq yahay, iyo in jannada uu naartaba dhammaan iyo aqoonsiga keliga lagu islaamo. Sidaa awgeedana Ibliis iyo Fircoon labadoodaba aanay gaalo ahayn, keliya lagu ciqaabayo in amarka Alle khilaafeen. Murji'adu waa koox ka mid ah kooxaha muslimiinta ee waxay Ahlu Sunna ku khilaafeen oo waxaa lagu duraa mas'alada rumeynta, taas oo iimaanka qalbiga iyo carabka uun ku guntamo oo aanu camal ku sameynin koror iyo nusqaamin midna. Daacadda iyo macsida aanu qofka iimaankiisa waxna ku kordhin waxna ku darin. Maqaalaat Alislaamiya liAbi Lxasan Alashcari, Mawsuucat Alfuraqa Almustawa ila Alislaami Alculuwi, meelahaas ayaa laga soo qaatay. Waxay la heryihiin rumeynta qalbiga, falkiisa, dhammaantoodana waxay ku aruuraan salka iimaanka. Qofku wuxuu islaamnimada kaga bixi karaa hadal ama ficil, sida go-aanka qalbiga ugu bixi karo. Haddaba doodu macnahan ku hoos jirta waa mid duug ah oo bushinteeda la buriyey, shubahooyinkeedana la buriyey. Kama mid aha weeraha cusub ee casrigan la adeegsado. Innaga oo iminka taa uma socono. Adeegsiga labaad ee weedhani, iimaanku waa qalbiga, waa mid ka gedisan kan hore oo caqiidada ku tacalluqay. Sidoo kale lama xiriiro fikrad go-an oo gaar ah, waxaase loo adeegsadaa oo keliya in la muujiyo booska xaqiiqda iimaanka qofka ku jira, iyada oo lagu dan leeyahay in ay jiri karaan dad iimaan muujinta laakiin qalbigooda iimaanku ka maran yahay, ama loogu jeedo in aanay camalka muuqda oo keliya la eegin oo ay jiri karto in qofka qalbigiisa iimaan la dheeliyo. Ruuxa weedhan ku celcelinayana waxaa ku soo dhacaya dhowr arrimood. Kow, in culeyska la saaro dhanka qalbiga, camalkana la qariyo oo aan la muujisanin. Labo, in lagu kaaftoomin camalka muuqda, oo waxaa suuragal ah in dad camal fiican muujisanaya oo aan wax qalbiga ku qarsanayaan. Saddex, inay jiri karaan dad xumaani ka muuqato laakiin dhab ahaan qalbiyadoodu ay wanaagsan yihiin, iimaankoodana ku camiran yahay, sidaana ku dhaamaan qaar camal fiican muujisanaya oo qalbigooda qariban yihiin. Dhab ahaantii arrimahani wadar ahaan wax madmadow ahi kuma jiraan. Iimaanka qalbiguna waa arrin weyn in si joogto ah la isu xasuusiyo, ilaalintiisa waa muhiim in la fududaystana ma ahan in camalka lagula dadaalo mid qarsoon qofku uu joogteeyo. Korjoogteynta iimaankiisa Alle si joogto ah u dhowraa iyana waa arrin mudnaan weyn leh. Sidaasoo kale muuqaal kooda guud oo keliya laguma xukumi karo wanaag iyo xumaan midna, waayo waxaa dhici karta in dhab ahaan wuxuu muujisanayo ay ka badan yihiin wuxuu qarsanayo. Dhanka marka aynu weedhan ka egno iyo macnaha ku hoos jira, waxa aynu oran karnaa waa sax oo dhib kuma laha weedhan ahaan. Haddaba su-aashu waxa weeye, sidee ayay weedhan u noqon kartaa mid qayb ka qaata uu qofka tubta toosan oo xaqa ka wacdo? Ileen waxaynu Waxaynu tirinaynin weedha lagu kadsoomo oo xaqa laga wacday. Mushkiladdu waxay ku dhexliqaansan tahay qaabka loo adeegsado, waayo in badan oo dad ka mid ah waxay adeegsadaan ujeedooyin guracan oo aan lahayn kaa aynu kor ku xusnayn ahmiyadda qalbigu leeyahay raadinaya. Waxaana ka mid ah ujeedooyinkan leexsan in dadka la nacsiiyo camalka wanaagsan ee muuqda. Marka uu qofka arko qof toosan oo shaqo wanaagsan qabanaya, uu odhanaya weedhan. Ujeedadu waa in uu buuxinayo dareen ah muhiim ma ahan camalka qofkani haya, ama laguma kalsoonaan karo qalbigiisa, in uu wax xumi ku jiro ayaa laga yaabaa, ama istusnimo waaye camalkan in la muujistaa, iyo in uu fududeysto macsida, ama inuu fududeysto macsida. Haddii loogu naseexeeyo in xumaan muuqata uu ka tago oo iska waantoobo, wuxuu oranayaa iimaanku waa qalbiga. Sidaas oo kale hadduu dareemo in lagu daliilinayo gaabis dhanka daacadda, wuxuu adeegsanayaa weedhan. Dhaqanada fahamka hooseeya u adeegaya waxaa ka mid ah in aad aragto isbarbardhig lagu kala sarraysiinayo qofka salaada ilaaliya, habeenkii cibaado u kaca, laakiin gafaf kale oo gala, iyo qofka dhaqan diimeedkiisa aada u hooseeya, gaar ahaan dhanka cibaadada iyo kala gaabsiga macsida, laakiin dhanka samafalka iyo camalka kheyriga ah ku wanaagsan, kadibna kan dambe la saraysiinayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad la kulanto iyada oo la isbarbardhigayo gabadh asturan oo xijaabkii sharciga ah xiran, laakiin dembiyo gaar ah ku dhacaysa, iyo gabarh qaaban oo aan asturnayn, laakiin arrimo kale oo fiican sameynaysa. Ujeedada isbarbardhig erigaa loo sameynayo waxa weeye oo keliya aan muuqaalka dibadda qofka lagu dagmin, kheyr iyo shar toona, qalbigiisa oo la eego. Iimaanku waa qalbiga. Haddaba bal aynu aragno qaldanaanta isbarbardhigyan, weliba miraha ka dhalanaya xumaantooda, adiga oo maan ku haya in ujeedada fariintu ay tahay in aan falalka la sameynaya ku kala fiicneen hal cibaado oo gaar ah ama ka tegista macsiyo gooni ah. Waxaase dadka lagu kala saraysiin karaa wadarta wanaagooda ama xumaantooda. Dadka in xijaabka sharciga ah la faro, fadliga xijaabkana loo caddeeyaa kama dhigna in gabar kasta oo muxaajabada ahi kheyr badan tahay dhan walba, laakiin dumarka aan xijaabnayn waxaynu caddayn karnaa oo keliya in ay cibaadadan xijaabka kaga fiican tahay. Arrimaha kalena waa lagu kala duwanaan karaa, sida kheyrkooda loogu kala dhow yahayna waa loo kala fiican yahay. Ruuxa liidaya xijaabka wuu yasayaa raadka dhacdadaasina ee ku leedahay xaqiijinta danaha sharciga. Si uu yareeyo qiimaha iyo raadka uu xijaabka ku leeyahay dhowrsanaanta iyo sharafta ayuu adeegsanayaa weedhan: xijaabka waa astaanta asturnaanta, waana xayndaabka sharafta. Haddaad haweenka rasuulka wax weydiisaan, xijaabka dibaddiisa ka su'aala, sidaas ayaa u dahaarnimo badan qalbiyadiina iyo qalbiyadoodaba. Suuratul Axsaab, aayadda 35aad. Taa micnaheedu ma ahan in qof kasta oo xijaabtaa uu dhab ahaan dhowrsani ku sifaysan yahay, sida qof kasta oo xijaabka fududaystaana aanu xumaan ugu astaansanayn, laakiin waxaa hubaal ah inuu yahay qaab raadin weyn ku leh dhowrsoonida iyo la'aanteedaba. Sidaa hadday tahay, uma baahna in buuq lagu abuuro arrintan oo kale. Dhab ahaantiina waa arrin aan qarsooneyn dadka oo dadka noloshooda caadiga ah La kulmaan. Haddii la yiraahdo sigaarka wuxuu waxyeeleeyaa caafimaadka, kaasi kama dhigna in qof kasta oo sigaar cabaa uu ka caafimaad liito dadka aan sigaarka cabin, mana noqon karto ujeedadu in qof kasta oo sigaar cab ahi uu qabo xanuuno aanu qabin kan aan sigaar cabka ahayn. Isbarbardhigga noocaasi ahi waa wax hoose oo aan dadka intooda badanin ka suuroobin, maankooda ku soo dhicin. Laakiin marka arrimaha shareecada la joogo ayay dadka qaarkooda sidaan u fikiraan, qaar kalena rumaystaan arrimahan soo socda awgooda. Xushmeyn la'aanta dadka qaarkooda. Xushmeyn la'aanta dadka qaarkooda ee axkaamta shareecada ayaa sabab u noqota in ay qaabka u fikiraan, waayo hawraacnimadooda ayaa biyo dhigtay qalbiyadooda. Dadka qaarkooda ayaa oo aan suuraysan karin xiriirka ka dhexeeya fiicnaanta muuqata iyo qumanaanta qarsoon, iyo in uu mid waliba kan kale sameynayo. Qalbiga oo fiicnaada waxaa ka dhasha falka oo muuqda oo fiicnaada. Muuqaalka dusha ee fiicanina wuxuu sii wanaajiyaa wanaagga qarsoon. Xasan Albisri, Allaha u naxariistay, waxa uu yiri: iimaanka ma ahan wax la isku qurxiyo ama la janto, laakiin waa wax qalbiyada dega, camalkana rumeeyo. Wanaagga ruuxa ka muuqda asal ahaan wuxuu ka tarjumayaa wanaagga uurkiisa, wayna dhici kartaa in uu ka gedisnaado. Waxaase hubaal ah in qofka intiisa qarsooni ay fiican tahay ay keenayso in ay muuqato toosnaanta qofka. Ficilkiisa muuqda oo hagaagsan yahay wuxuu saameyn ku yeeshaa waxa u qarsoon. Waxyaalaha dhammaystira qofka toosnaantiisa muuqata waxaa ka mid ah ilaalinta waajibaadka muuqda. Waayo iimaanku hadal iyo camal wuxuu ku kobcaa daacadda Alleh, wuxuuna ku nusqaamaa macsida. Waxa uu ruuxu dhab ahaan naftiisa ka dareemi karo xilliyada kheyrka sida bisha Ramadaan oo kale. Dhab ahaan wuxuu ka helayaa ilaalinta soonkiisa, tahajudka iyo akhrinta Qur-aanka xasilooni iyo koboc dhanka iimaanka ah. Sidoo kale waxa uu ka diiqadoonayaa gaabis kasta oo ka gala gudashada waajibaadka saaran. Arrintani waxay daaha ka faydaysaa marin habaabinta weyn ee ku jirta in dadka la moodsiiyo inaanu xiriir ka dhexaynin qalbiyada iyo camalka muuqda ee qofka, iyada oo loo muujinayo in ay yihiin laba arrimood oo kala go-an. Dhab ahaantii wuxuu fahamka noocaas ahi qaawinayaa mooganaanta lagaga sugan yahay shareecada Islaamka iyo weliba aqoon darida dabeecadda nafta admiga. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam isaga oo inoo caddeynaya xiriirka lamhuraanka ee ka dhexeeya qalbiga iyo falka ka soo fulaya qofka ayuu inoo sheegay warkan: Jirka waxaa ku jira xubin ka mid ah, hadday hagaagto jirka oo dhami hagaagayo, haddii ay xumaatana jirka oo dhami xumaanayo, waana qalbiga. Mar kale nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu adkeynaya xiriir ka dhexeeya camalka muuqda ee xubnaha qalbiga. Waxaa ku jira in ay labadaas yihiin halbeega lagu kala kheyr badan yahay. Waxa uuna yiri: Alle ma eegayo muuqaaladiina iyo hantidiina, wuxuuse eegayaa qalbiyadiina iyo camalkiina. Intaas ayaan ku ekeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.